السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال ربي جل شأنه: الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. الذين تتوفاهم الملائكة. Ilaah subxaanahu wa tacala waxa uu ka sheekeynaya dadka mu'miniinta ah, dadka Ilaahay ku xirnaa subxaanahu wa tacala markay adduunyada joogeen, dadka wakhtigooda gelin jiray wuxuu Ilaahay jeclayahay subxaanahu wa tacaala, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo ama meel ay ku tuhmayaan in Ilaahay looga sheekanaya ha noqoto. Dadka iyaga ee qalbigooda Allah ku xiran subxaanahu wa tacaala ee mu'miniinta, yowma alqiyaama Ilaahay waxa uu leeyahay marka malaa'igtu soo oofsato: tayibiin, xaal ay yihiin kuwa wanaagsan. Maxaa yeelay dadka wan wanaagsan Ilaahay xataa wuxuu u dooraa qof wanaagsan oo kale. والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. Markaad wallaahi qof wanaagsan tahay, markuu qalbigaadu clean ka yahay shubahaadka iyo shirkiga iyo shahawaadka, markaad tahay qof Allah ku xiran, Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa uu kuu dhoweynaya, uu kugu arsaaqaya, ama walad saalixa ha noqdo, ama zawj saalixa ha noqdo, ama zawja saalixa ha noqoto, ama usro Ilaahay ku xiran ha noqotee, Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa uu kuu dhoweynaya oo ku siinaya bi'ad wanaagsan oo qurux badan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leey kuwa ayaga ah calaamadooda maxaa ka mid ahaan jiray? Dadka mu'miniinta ah markay maqlaan kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala, markii ay maqlaan xagga Allah wax ka yimid subxaanahu wa tacaala, waqiila liladiina ittaqow maada anzala rabbukum, markii lagu dhaho kuwa taqwada laga helay, kuwa Ilaahay ku xiran, maada anzala rabbukum, Ilaahay muxuu idin soo dejiyey? War kitaabka Qur-aanka ah waa sidee? War diintu waa noocma? War ka warrama waxaan xagga Ilaahay ka yimid aad raacdeen, islaamnimada aad haysataan, xijaabka aad xiratay amarka Ilaahay ah, garka aad sii daysatay sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaadaha aad tukanayso, Qur-aanka aad akhrinayso, Nebiga aad raacday calayhi salaatu wasalaam, sunnada kaa muuqato, maada anzala rabbukum, Ilaahay muxuu idin soo dejiyey? Waxay dhahayaan bir Ilahi subxaana wa tacaala: qaaluu khayraa. Allahu akbar, khayr, Ilaahay khayr buu nala doonay. Salaadu waa khayr, soonku waa khayr, qiyaamu leylku waa khayr, Qur'aanku waa khayr, wax kastoo xagga Ilaahay nooga yimid waa khayr. Qaaluu khayraa. Laakiin kuwaan Allah ku xirnayn, kuwa Ilaahay ka fog, kuwa gaalada ah, kuwa mushrikiinta ah, kuwa Ilaah subxaanahu wa tacaala amarkiisa aan jeclayn, Ilaahay waxa uu leeyahay iyagana marka loo dhaho: وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم, marka kuwa kale iyaga lagu dhaho in Ilahay rumaysan, Ilahay muxuu soo dejiyey, maxay dhahaan? Qaaluu asaatiiru alawaliin. Nothing, waa fake, waa wax jira waxaa. Waqaaluu asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila. Waxay leeyihiin nebigan waxaan uu la yimid isaga ayaa qortay. Nebi Maxamed, we don't believe it. Waxa weeyaan oday Caraba buu ahaa, sidan buu ahaa. Sida dadka qaar maanta inuu ka aragnay qurbaha jooga Soomaalida ah ee aaminsanba in caqligooda in uu ka wen yahay Qur'aanka. Waxay ku eegayaan logic, waxay isticmaalayaan mantiq, waxay ku leeyihiin caqligayga iyo Qur-aanka isku barbardhigayaa, caqligayga iyo waxyiga isku barbardhigayaa. Axyaanan waxyigu, Allahu akbar, Allahu war ma caqligaadan yaro kooban bad waxyiga kusoo koobi kartaa? Arrin yar baan ku sheegay warkayga qiimaha badan, baaraka Allah fiik. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, Allahu akbar, Nabiyullaahi Nuux doon wuxuu ku sameynayaa meel bilaa bad ah, Garow oo kale ah, meel Beled Weyn oo kale ah, meel Hiiraan oo kale ah, gobolada aan badda lahayn oo kale, Ged oo kale, meel macnaha aan bad lahayn oo lockland oo xiran bilaa dekad ah ayuu doon ku sameynayay. Qoomkiisi wuu u yimaadeen, waxay ku dhaheen: "Yaa Nuux, miyaad waalan tahay? Halkani bad ma laha, halkan waxba ma laha." Liannu waxay ku eegeen caqligooday eegeen. Markaasaa Nuuxu ku leh alayhi salatu wasalaam: "War markuu amarka Ilaahay yimaado, halkan ayaa bad noqonaysa. Markuu amarka Ilaahay yimaado, halkan ayaa bad noqonaysa." Iyaga raggaas waxaa lumiyey caqligoodii, laakiin markii dambe meeshii Ilahay wuxuu ka dhigay bad. Markaasi doontii ay kacday oo markaasi wixii raacayna ay badbaadeen. Caqligu axyaanan waxa uu kaa tuurayaa meelo khaldan. Amarka Ilahay waxaa kaaga yimaada, amarka Ilaahay ku yimaada, indhaha isxir, kadibna horey ka raac. Baaraka Allah fiik.
Qalbigaadana ka adkow. Ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi, ninbaa hadda ka hor qalbigiisu la ballamay qof. Wuxuu yidhi: "Qalbigaygow, haddii uu dhib kugu dhaco, xageed ciirsanaysaa? Haddii ay mashaakil kugu dhaco, xageed ciirsanaysaa?" Qalbigiisu la hadlay, qalbigiisu la heshiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Hadduu dhib kugu dhaco, tol hagu cararin. Hadduu dhib kugu dhaco, lacag hagu cararin. Hadduu dhib kugu dhaco, adduunya hagu cararin. Hadduu dhib kugu dhaco, xagga Allah u carar subxaanahu wa tacaala." Qalbigiisu la heshiiyey. Maalin maalmaha ka mida ayaa dhibaatadii baa lasoo daristay. Markii dhibaatadii lasoo daristay ayuu wuxuu arkay qalbigiisoo gadgadoomaya oo meeshii uu kula ballamay oo ahayd inuu xagga Ilaahay ku cararo subxaanahu wa tacaala, isagoona ku cararin buu arkay. Markaasaa gabaygan buu u qaaday. Wuxuu ku yidhi: "Calaa maada itafaqnaa yaa fu'aadii, calaa maada itafaqnaa yaa fu'aadii, idaa daaqat calayka man tunaadii, idaa daaqat calayka man tunaadii, tunaadi Allaha khaaliqu lbaraaya, tunaadi man yunaadi yaa cibaadii. Calaa maada itafaqnaa yaa fu'aadii?" Qalbigayga, maxaan ku heshiinay? Idaa daaqat calayka, haddii xaaladda kugu cuslaato, man tunaadii, yaad u dhawaaqaysaa, yaad cuskan doontaa? Tunaadi Illaaha khaaliqi albaraaya, so inaad u dhawaaqdo maahan Ilaahayga beriga iyo badda abuuray, wax walba abuuray. Tunaadi, aad u dhawaaqdo, man yunaadi yaa cibaadii, Ilaahayga ku dhawaaqaya dhahaya: "Addoonkayga, xaggayga soo eeg." Soo saa kumaynan heshinin? Walaalkayga qiimaha badan, mar kastoo xagga Allah aad u carto subxaanahu wa tacaala, ogow inaad cizi ku noolaanayso. Mar kasta oo shay aad uga tagto Ilaahay dartii, waxaad ogaataa inaad cizi ku noolaanayso. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, nebigu markuu ka sheekeynayay xadiiskii uu warinaya Imaam Muslim, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ina awala alkhalaa'iqi, khalaa'iqta kan ugu horeeya ee maalinta yowm alqiyaamo dharka loo gelin doono waa Ibraahim calayhi salaam. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay dartii baa loo dhibaateeyey. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay dartii baa loo qaawiyey. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay dartii baa loo garaacay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay dartii ayaa cawrihiisa banaanka loogu soo saaray. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay dartii ayaa loo jeebayey oo loo xirxiray oo naarta loogu tuuray. Saas darteed ayaa qiyaamaha markuu yimaado waxa uu noqon doonaa qofka ugu horeeya ee dharka ugu quruxda badan loo xiro. Waxaad ogaataa adduunyada inta aad joogto, wax kasta markaad dar Ilaahay uga tagto, salaad subax oo la adimayo markaad hurdada kasoo kacdo dar Ilaahay uga tagto ee tukato, naftaada oo hees dhegaysanaysa marka intaad ka saarto aad Qur-aan u cayriso, marka jirkaada ay ku leedahay isqaawi uu shaydaanku kuu qurxinayo ood leedahay no way, xijaab aad qac ku siiso, waxaad ogaataa shay marka aad Ilaahay dartii uga tagto inuu Ilaahay ku jeclaanayo, qiyaamahana aad ku mahadin doonto. Maxaa yeelay qofka mu'minka astaantiisa waxaa weeyaan: وإذا قيل لهم وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا. Qofka muslimka waxaga Allah oga yimaad oo idil baa khayr ah. Xijaabku waa khayr, salaadu waa khayr, sunnadu waa khayr, birigu waa khayr, silaturaximku waa khayr, waalidka adood baari u noqoto waa khayr, sadaqadu waa khayr. Maada anzala rabbukum, Ilaahay waxaa kuu soo dejiyo dhanba waa khayr. Astaanta qofka muslimka ayaa saas ah. Ee walaalkay, khayrka camiro oo beego oo dhex muquro ku dhex nolow, khayrka ha ka cararin. Aakhiri adduun baad liibaanteeda. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.